Culimaudiinka gobolka Sool ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad aada u ballaaran oo loo qabtay ardadii ka baxday macadka diiniga Imaamu Al Dahabi ee ku yaala magaalada Laasacaanood. Waryaheena magaalada Laasacaanood, Cabdikariin Olol, ayaa warkan eegaya.
Macadka Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wuxuu munaasabad u qabtay markii ugu horreysay arday ka qalin jebinaysa macadkaasi. Macadkan ayaa waxaa la furay muddo sanada haatan laga joogo, iyadoo dadweynaha magaalada Laascanood iyo culimaadudiinkuba ay si weyn usoo dhoweeyeen furitaankiisa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeybgalay waxgarad, aqoon-yahano, ganacsatada gobolka, shiikhulbeledka gobolka Sool. Munaasabadan oo lagu qabtay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Laascanood macadkaasi ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo bandhigay aqoontii la baray ardayda macadka Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascanood. Shiikhulbeledka gobolka Sool ayaa si weyn u ammaanay macalimiinta iyo barayaasha macadkaasi oo uu sheegay inay wax weyn kusoo kordhiyeen waxbarashada gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadkaasi, Sheekh Axmed Saalixi, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Intaa kadib, walaalayaal, macadkan Imaamu Dahabi saynu la soconno muddo aan aad u badnayn ayuu furaa. Galabtana waxaynu u fadhinaa ardaydii ugu horraysay oo ka qalin jebisay. Xilligu waa ordayaa, waa soconayaa. Shalay bay ahayd markii aanu furay ama la furay macadka Imaamu Dahabi, haddana waxaynu fadhinaa ardaydii ugu horraysay oo ka qalin jebisay. Taasi waxay ku tusinaysaa xilligu inuu ordayo oo loo baahan yahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Muddadaa uu furaa macadku, bifadli illaahi wa bixamdihi, waxaa muuqatay in wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudaydiyey, oo waxa weeyaan macadka arday badan ay markaa ay wax badan ka faa'iidaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo aan ugu mahad celinaynaa mar walba. Haddana insha Allahu tacaala macadku waa sii wadi doonaa, waxa weeyaan intii awooddiisa ah in uu ka qayb qaato, in uu waxa weeyaan ardayda waxa weeyaan ula diyaar yahay culuumta sharciga ah ayaanu markaa insha Allahu tacaala sidii uu sii wadi doonaa.
قد جمعوا الخيرات والأموال، مفتاحها قد أثقل الرجال، وأنتم ما زلتم الجلوس على الكراسي وقدكم البؤوس.
وكل ما عدته مثالبا يعد عند أهله مناقبا. عداوة الإنسان ما قد جهلا مقرر في نص ما قد نقلا. والحق أن العلم كنز مدخر وحاسدوا على اللزوم أبتر.
مسؤولية النهضة بالأمة من عثرتها في كل الجوانب المادية والمعنوية، فأسسوا معاهد العلمية والجامعات الشامخة لإنقاذ الأجيال الناشئة عن جهالات القاتلة ومكر أعداء الحاقدة. وندعو كل إخوة الشباب والشابات إلى توجه إلى دور العلم والمعرفة، وخاصة المعاهد العلمية التي أصبحت مؤخرا سببا لإنقاذ أجيال، لإنقاذ أفواج من شبابنا والسقوط من الضياع وضمتهم إلى سلك العلم والعمل.
Macallimiintu Allaha barakeeyo dadaalka wadaan. Waxaanu leenahay sii laban laaba, oo haddii si fiican laysu kaashado oo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhalinyarta oo iyaguna si fiican dhaga fiican furaya, haddii intaas iskaashato, waxaan isleeyahay wax badan baynu gaaraynaa, nataa'ij badan baynu gaari doonaa biidn Illahi tacaala. Dadaal baa idin horan oo loo baahan yahay la timaadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku ammaanay mawaaqif fara badan, wuxuu ku sheegay dadka da'yarta ah, innahum fityatun aaman wazidnaahum hudan. Marka Ilahay ka warramayey qolyo dhalinyaro ah oo munkarkii ummaddoodu haysay intay diideen, ee Asxaabulkahfi la yidhaahdo, oo godka galay, markay arkeen xumaha ummaddu ay hayso inay ka leexdaan bay doon, Ilahay wuu ammaanay, Qur-aan ku sheegay.
Iga raalli ahaada, dadka qurbaha jooga halkan ay soo eegayaan, runtii waxay soo eegayaan Laascaanood iyo maaragtay khayrka ka socda. Anuu hadda carruurtayda halkan baan keensaday. Ilahay baan u mahad celinaya subxaana wa tacaala markii aan arkay nashaadkan iyo maaragtay diintan iyo meeshan inay tahay meesha ugu fiican. Runtii waan u mahad celinaynaa culummadii iyo wadaadadii iyo shuyuukhdii, wacalaa ra'si ugu horreeya Sheekh Cabdinaasir iyo culummada kale oo lamida. Dhammaan runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Fideoyo laydinka soo duubay baan daawanaa. Haddii saa diinta aan u baranno oo aan saa Ilaahay ugu xirnaano, Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqu ina siinaya.
Macallimiintu iyo macaahidda marka la isku daray, waxbarashada guud ee socotaa dadka waxaa weeye meel bay ku wadaa oo waxbay dhaxalsinaysaa oo afkaar bay dhaxalsinaysaa oo aragti bay dhaxalsinaysaa oo hanuunin ayay maalin kasta siinaysaa. Hanuunintaasi haddii la qorsheeyo oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa.
10 sano ka bacdi inay samayso mujtamac nawci ah oo waxaa weeye tilmaamo gaara leh. Haddii la tafaariiqaystana oo waxaa weeye ahdaaftu qolo kastaba ahdaaf gaara ay degsatana, waxaa samaysmaya mujtamac ama bulsho tafaariiq ah oo waxaa weeye midba dhinac u wado.
Aniga horta farxad gaara bay tahay oo dad baa iga qalin jebinaya. Runtii markii lai sheegayna aad baan ugu farxay qalinjebinta maanta dhacasa. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka si gaara haddaan ula hadlo, hooyadu waa meesha u ah macalimadda ama tarbiyadda ubadka. Haddii ay hooyooyinku wax bartaan, ummadda wax badan ba iska bedelaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka si gaara dadaala oo waxbarta.
Baratid markaad weynaatid ee aad macallin noqotid, waxaad noqonaysaa macallin awood leh oo dadka wax gaadhsiin kara. Sababta waxa weeye, dee yaraantaadii baad buuxsatay haantaadii. Haanta markaad yaraanta ku buuxsatid, hadhow ayaad ka dhuranaysaa wax ciiddaa ka badan.
Inaad sii dadaashaan oo waxa weeyaan tacabka laydinku bixinayo waalidka iyo macallimiinta iyo dadaalka laydinku haya dareema oo aqoonta saad uga faa'iidaysan lahaydeen ku dadaalo, walaalayaal. Runtii qofku waxa uu qiimo ku yeeshaa oo uu bulshada nambar kaga galaa aqoontiisa ayuu qiimo ku yeeshaa. Qofku si kasta uu u weyn yahay balse aanu aqoon lahayn qiimo ma leh.
Cilmigu ama hadda qolaa qalin jibinaysa, marka qolada qalin jibisay hal sanay dhiganayeen cilmiga, marka koob iyo laba ma joogaan. Cilmiga in la sii wado, marka cilmigu ma dhammaado. Ilahi waa tuulay subxana wa tacala, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo wax u bilaaban yahay qof baa ka sarreeya. Marka in cilmiga la sii wadana insha Allahu tacaala qodobkaana waynu kula ballamaynaa.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.